Muhiimku waxa weeyaan, waxaad ka hadashay siyaasigeennii baa ina iibiyey ama aan daacad inoo ahayn. Waa run. Waxa laakiin maanta raacay wax badanoo berigii hore inoo noolaa ayaa iyaguna maanta inaga baaba'ay. Odayaal baynu lahayn, guurti baynu lahayn aan la iibsan karin oo laxejeclada dadkooda iyo dalkooda ay ku weyn tahay, oo inta la iibsado maanta aan la isticmaali karin. Halkaasina way dhimatay. War culima inooma noola, oo salaadiin inooma noola, oo guurtii inooma noola, oo baarlamaan inooma noola, oo saxaafad inooma noola. Intaasiba maanta dee way jiraan dad wanaagsan oo badani, laakiin dee ninka aamusay ee danihiisii uun ku ekaaday ee waxaa muuqanaya ka indhaqarsaday iyo ka waxaa muuqanaya ee qaldan inagu wadaa waa isku mid uun. Waayo, aamusku waa ogolaansho. Asukuud maxay carabta? Calaamatulrida, waa calaamatulrida. Marka adigu siyaasigu baa kuu muuqdee, intaasoo meeloodoo kale ayaa inaga dhimatay. Guurtii baynu lahayn shalay, odayaalo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Dadku Cabdiwaraabunba ayuunbay sheegaane, 30 Cabdiwaraabo kalaa jiray oo guurtiisa ku jiray, maanta ninka noolayn. Dhugadiya baa ka mida, odaygii Sheekh Axmed Furaa ka mida. Dee ninba nin buu ka daran yahay, ma garatay? Raggaa maanta cidi kama noola, ragga iib gelayana may ahayn. Maanta salaadiinteennii qaar baa Fahad Yaasin iyo ololeynaya iyo dowladdaa soo socotay Soomaaliya oo Sheekh Umalkan imika Jigjiga marayay ee Nairobi ka yimi la socda. Haddii Alla kuu roon yahay, qaar baa Jigjiga uga yaacay, Hargeysa ka yaacay, Jigjiga ugu tegay. Umal maalinta dhowtu joogay Jigjiga, qaar baa Nairobi la jooga. Yacni siyaasiyiintaba salaadiinta ka daran, culimadii baa ka daran oo iyaguna siyaasiyiin oo dee xisbiba ah oo laga xukumaa Nairobi, meesha lagu dhahdo Muqdisho, oo siyaasaddii ku jira lanagu mujaxaabinayay. Marka haddana shacabkii oo intaaba ka badan ayaynu haysanaayoo aan doonayn waxaa iyagu ay nagu wadaan, laakiin lagu qaldayo, marna qabyaalad loo dhigayo, la odhanayo suldaankaagii iyo siyaasigaagii baa laga soo horjeeda. Hadda waxa la wuxuu ninkaa iibinaya ee faasaxayaba haddaba garatay oo dee qofkii garanaysa dee aragtidiisu aanay fogeynin, wuxuu odhanaya: "Maxaa kiinaba ma soo qaadid, maxaa kaayaga?" War adeer, kayga iyo kaagu isku wada qolaa baynu nahay, nimankani danteena miyay wadaan? Intaasuu ka fikir. Labada nin ee Somalilanderka ah, mar walba ninkaad isleedee wuu dhaamaa kan kale ama uu ka daacadsan yahay ama dantaadu wadaa, ayuunba wax ku ah. Hayb waxba la isuguma aha. Nin hayb cid kale ku biiliyaa ama wax ku siiya ma jiro. Marka adigu siyaasigu baad sheegtay, saraakiil iyo maxay intaasoo qaybood oo ka hadlo bulshadeena ka mid oo kuwii dee ummadda hagi jiray ayaa kaalintoodii nagu bannaantay. Haddana odhan maayo isdhiiba ama rajadu ma xumo, oo shacabkii oo ka badan baynu haysanaa. Haddii shacabkii iyo inta maxay day wax fahamsanayn dheergaradkii ay isfahmaanna, nin kasta oo kooban, shakhsiyaad kasta oo kooban oo islaa waddankan faasaxa ama jar ka tuura, ayagaa tegiya, dalku tegi maayo. Waan ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa, waxaan leeyahay inta imika joogta Nadiifo, inantaa Nadiifa usoo horeysay. Bal waay Somalilander, waad soo yara boodboodaysaa, soo bax ma Ilwaad baa Nadiifa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, iyo Ibraahim Caydiid iyo Foorcad iyo dhammaantiin iyo Injineerkaba.
waqti baan kuu yar saaraya, waqti.
May, anigu hal daqiiqaba ka yar waxaan hadlayaa.
Okay, waay, ku soco.
Haa, anigu wax yar laba kelmadood ma weydiinayaa Ibraahim Caydiid oo naadar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, magaaladii Berbera buuq baa ka taagan. Maalin dhawey toole waxaa laga sheegay, maxaan ku dhahdaayey, dadka reer miyiga inay u tageen niman luuqadda reer Xamarka ku hadlayo, gawaadhi wata oo macdantii baadhanaya. Mid kalena way isoo gaadhayoo aagga cashuuraha ka caagan ee Berbere ku yaala, marka sidaa loo raaco xeebta galbeedka loo raaco, dhul baa ku yaala. Dhulkaa waxaa loogu talagalay in laga dhigo xalan oo kale. Ashkhaas kooban oo madaxweynaha ilmaadeeradii ruma ugu fogaan ilmaadeeradii labaad meelahaas ayaa waxaan maqlay dhulkaa samaysanaya oo dhisanaya. Waa hadday hirgasho, dadka deegaankaasna aad iyo aad bay u kacsan yihiin siyaasadda madaxweynaha, way kasoo horjeedaan 100%.
Oo waxay taagan yihiin maadaama aqoonsigii miiska saarna aan looba jeedin, waa maxay macdantan iyo dhulkan lagu gariirayaa bay taagan yihiin. Ma fahantee? Maxaan ku idhahdaa, bal haddaad war ka hayso inaad naga dabageyso ayaan, maxaan ku idhahdaa, aan jeclaan lahayn. Intaasumaan ku weydiinaya in adeer, aad iyo aadna waad mahadsanta.
Waayo, waan ku dejinayaa, qof kalan soo qabanayaa. Ibraahimna waad maqlaysaa inantaa su-aasha ku weydiisay. Haddii kalena laba qof su-aashooda isku darso, aan kuugu daro inankaa Lander mise. Okay, ku soco, ku soco.
Binaadam baa waan yar kacay, inta igu celi jawaab su-aalaheedii iyo duu soo koobaya, adaa dhegeystay.
Okay, inkastoo inantii degtay, waxaan ka xasuusanahay, haddii dadka kalena aan bal wax qaldo iyagaa i ku dari doona. Waxay tidhi aagga cashuuraha ka caagan waxaa naloo sheegay shakhsiyaad gaarahoo dhisanaya. Waaba tan soo noqotay, waaba tan soo noqotay. Haatan iyadu ha dhiibato. Ha ku soco.
Ibraahimow, in adeer waad maqneed baan u malaynayaa. Waxaan kugu idhi dad aan la hadlay baan kuriyoo Berbere joogaa, waxay ii sheegeen niman reer Xamara in, maxaan ku horta marka hore inan Samaroona iyo inan Ciisa iyo inan Ciise Muusaba waxay wada iibsadeen birta dahabka lagu baadho. Dabeetna meel laale iska shisheysaba inamadaasi tageen. Dabeedna Ilaahay wax fiican buu ka siiyey inamadii. Dabeetna Berberay tageen, Hargeysay tageen, dahabkii bay soo iibsadeen, way soo noqdeen, gaadhina way soo iibsadeen. Reer miyahoo meesha deganaana raashin bay usoo qaadeen, lacagna way siiyeen. Inamadiioo halkii fadhiya ayaa loogu yimi. Waxa ugu yimi niman reer Xamara oo, maxaan kugu idhahdaa, eryalo iyo waxaan dee wax lagu baadho wata. Maxaan ku idhahday, markaa inamadii meeshii ay, maxaan ku idhahday, ay wax ka qodanayeen, wax ka habaysanayeenba, waxa la yidhi dheeman iyo dahab baa fadhiya. Marka nimankii reer Xamarkaa way iska tageen. Inamadiina waxay yidhahdeen anagu meesha waabaanu ku dul dhimanaynaaba. Horta mid baan kuu sheegayaayo dee, maxaan ku dhahday, dadka bariga iyo galbeedkaba ka kala yimi waxa isu keenay waa Somalilandnimada iyo shacabnimada. Shacabkeenu way isjecel yihiin, laakiin siyaasi baa inaadeer kala fogeynaya oo kala qaybinaya. Adigaagaa Ibraahim, saacaddaa hadda haddaad waxa doonaysa qaadato, halka doontaad ka qodan kartaa, laakiin dowladdii waxay wadataa dad kale ayay wadataa. Dadkii deegaankuna ma doonayaan dadkii kale oo ma rabaan, way diidan yihiin. Taasi waa taa. Mid kalaa jirtaa. Marka maaragtay Berbera la tagay, xeebta xagga loo baxo, galbeedka loo baxo, dhul baa halkaa ku yaala xeebta ahoo dee, laakiin waxoogaa fog. Halkaa waxaa la rabaa madaxweynaha ilmaadeeradii Ruma iyo ilmaadeerada inay, maxaan ku dhahday, ay dhistaan oo ay ka dhigaan Xalan oo kale oo lagu xareeyo dad cadaan ah. Dadkii Berbera deganaana sheekadaa way ka kaceen oo ma rabaan, oo waxay taagan yihiin maadaama dee dadkan inta isku haysaa walaal waa intaa yara aqoonsiga. Dee runta marka laysku sheego, aqoonsigii meesha hadduu ka baxo la arko dee in meelo kale loo socdana, dee dadku way kala soconayaan. Adiga dee waad ogtahay kolley, anigu war ma hayo, laakiin adaa iga war badan Ibraahim oo meel walba ku jiray. Bal haddaad war ka haysa arrinkaa naga dabagey. Berbere ka taagan, shacabkeeduna aadka u kacsan yahay. Eeday adiguna ideji, maasha Allah.
Okay, Ibrahim.
Waad mahadsantahay, si fiican baan u dhegeystay. Horta in badan baan ka hadlay oo aan ka hadlay mawduucyada inantu ka hadashay oo aan casharada ka qabtay. Waana ku celin karaa imika, waan dee waan waxbaan ka taaban karaa, waan ka jawaabi karaa. Xukuumaddeenani laysamay u samaysay dad ajanabiya oo Soomaaliya oo aan reer Somaliland ahayn, macaadinteennay gurtaan. Kuwii weliba inala dagaalamaya dagaalka siyaasiga nagula jiray, Fiqi la socday, ayaa Berbere wax ka qabta iyo deegaanadeennaba. Haddaba waa aan hebel iyo hebel u sheegay, 100 goornaa ku celceliyey. Weli meel alla meelay ka dhici kartoo kaloo Soomaali leedahay ma jirto. Anugu maanta intaan halkaa ka baxo Hawd, Dhagax Buuro layga xukumo oo deegaankayga laga xukumo, intaan tago waxba kuma samayn karo oo deegaankayga laga xukumo, dhul baa naga dhexeeya. Markaad iska dayso Soomaali kale, travel agency ninkii sida ka furo Xamar ayaa laga soo eriyey oo lagu dilgaadhayba.
Innaga oo le goonisutaag baynu nahay oo Somaliland madax bannaan baynu nahayna, inta kii reer Somalilanderka ahaa ee laysanka macdantu ka dhacday, ka dhacay, renewgii loo sameyn waayo oo loo jidin waayey, ayaa mid Xamar ka yimina la siiyey. Sirdoonkii Xamar ee loogu talagalay isdhexgalka ayaa inagu dhex leh oo laysama la siiyey oo aan been ahayn. Waana astaamaha caddaynaysa in dalka jiha kale lagu wado. Madaxweynaha ninka inoo ahay isagoo hadlaya mar kasta afkiisa ay Soomaali daa u hayaa. Maalintii ugu dambeysay Dubay joogana waa kii lahaa waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee la doortay keliya, isagoo Puntland ku dhirarsanaya waxa. Marka wixii af uurkiisa ku jira xitaa afkiisa uu ka xadayaa, dee uu inoo sheegayaa. Marka dadkii waddanka u dhashay laysamadii loo jidin waayo, qaar kaloon u dhalan la siinayo, dee kuwaasay isku qoran yihiin nimankan waddanka qabtay isku jiha u socda wax ka dhexeeya. Marka waa arrin jirta. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay arrinta ha ka dagaalama, aqbalina, ha aqbalina in nin ajnabiya oo aanad deegaankiisa tegi karin oo aanad waxba ka qabsan karin oo aad nabad inaad ku mari kartaa ay 50-50 tahay inuu macaadintaada qoto 100 laysan hadduu sitaa, aqbalina, ka dagaalama taa, diida. Waa tala aan u soo jeedinayo. Haddii dee kuwani lemay garan waayen, way bareerayaan, taa diida baan leeyahay. Arrintan kale ee maxay qoyskana, dee kambani qoys leeyahay dowladnimo waa laga tegay, shirkad qoys leeyahay taariikhda weli may dhicin intii madaxweyne soo marayey madaxweyne adeerkii iyo walaalkii safar walba intay u baxaan dhiilasha ayagu soo galaan. Maanta ka hor may dhicin. Waddanka waxay nagu maamulaya madaxweynaha adeerkii, walaalkii oo Maxamuud inagu la socdaa saacad walba. Haddii Dubai la tegay uu tegaya, haddii Itoobiya la tegay uu tegaya, haddii Jabuuti la tegay uu tegaya. Berberadaana xooggii saareenba oo iyagaaba dee imika ka taliya. Waa shakhsiyaad hebel iyo hebel loo yaqaano. Waxaa dhacday oo imika aan been ahayn, sarkaal ka mida ciidamada qaranka oo gaashaanlo dhexa ah ayaa dariiskii ciidanka la siiyo la keen adigu. Xagee ku dhacday sarkaal ciidankii qaranka ka mid ah in qandaraas la siiyo sidii qof ganacsada ah? Weligeed may dhicin, maanta kahor way dhacdo. Eraa siiyey, waana qoyskiisa. Marka qoys baynu xukumaa, ama Xabsan Ogaal ha noqoto, ama sarkaalkaan sheegaya ha noqoto, ama walaalkii ha noqoto, ama inadeerkii ha noqoto, wax la aqbali karana maaha. Diida baan leeyahay dadka qoyska diida. Nin baynu dooranay oo dee mabaynaan dooranay, waa laynoo dooray. Qoyska diida oo ka diida, ila waa qalade. Madaxweynaha runta ah ee maanta inoo taliya waa Jaamac Gaabuus, waa inadeerkii ruma. Mar walba ninka ku lamaanee la socday safar kasta gelayana waa Ero walaalkii. Maalin baa ina soo sawirayoo waa kuwii xidhay, waa ku qosle kabtan kufay. 4 saacadood buu xidhnaa inanka xidhina gaasaan la dhex reerkooda buu ahaa, qoyskooda ah. Yacni marka waxaynu maraynaa heer aanay Somaliland weligeed gaadhin. War haddii qoysku ina cunayo oo uu cadaalad darrada intaa leeg samaynayo oo ay macaadantii boobayaan oo ay resourcekii dalka boobayaan oo ay qandaraasyadii ayagu isku wareejinayaan oo ay lacag un garanayaan oo ay jihadii wanaagsaneed inoo wadaan, xitaa ceel baynaan qabneen. Haddii ayagu waxaanay cunayaan oo aanay walaweyn inoo keenayn iyo dad kaloo inaga shaqaysanayo inala dagaalamayo iyo shisheeye aanay inoo keenayn, xitaa ceel baynaan qabneen. War nimankan shisheeye inoo loogan oy wataan oo dhulkeeni boobaya, haddii Alla kuu royay jihadii dalkuu socdeen mooye jiha kalena way noo wadaan. Waxaasoo dhan baa jira. Ha aqbalina baan leeyahay Somaliland, diida, xaq baa u leedihi. Marka maxay arrintaa dee waa mid anugu waan ka hadlay, inantaana waan uga garaabaya. Waa arrin jirta, burcad bayna qabsatay qoysa. Haddii Era uu nin damiirle leeyahay, damiir ummadda ka xishoonayo, damiirle uu yahayna, muu aqbaleen in adeerkii rumo Jaamac Gabuushi oo Xamar nagaga yimi oo dalka dagaal ku jiray oo 5 sano la xukumay inuu la xukumo muu aqbaleen. Waxa uu ka caawinayaa dee meel bannaan baa doorasho, meel bannaan buu buuxinaya, meel bannaan ka madaxweynahayna meeshaa bannaan buu isku ogyahayoo in loo buuxiyaa buu doonaya. Marka waxay la tiina ka jawaabay.
Way aad baad umahadsan tahay. Bal Landarow, qofkan Lander ugu qoran tahay inantaas.
Dee in
Waay, adaa kasoo horreeyay miyaa eedo? Ku soco, ku soco, 5 minutes.
Dadkan baana kasoo wada horreeyay badankooda
Sorry eedo, sorry. Ma su-aal baa mise inaad hadashaad rabtaa?
Waxba maaha. Su-aalna waan weydiinayaa.
Aragti yarna waan dhex marsan lahaa.
Waayo, 5 minute baan kugu xidho, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland horta dhammaan waan salaamayaa. Aqoon-yahanka golahan isugu yimi waan salaamayaa. Maasha Allah oo inoo daadihinaysa barnaamijkan waxaan leeyahay aad baad eedda ugu mahadsan tahay. Ibraahim Caydiidow in adeer aad baan kuu salaamayaa. Waxaa jirta caawoo dhan waan idin dhegaysanayay, waxyaabo badan oo aniga qalbigayga gilgilay baa meeshaa iiga soo dhex baxay. Wadankeenii maanta ku sugan yahay in madaxdii NISA failed state ay wadankeena soo gasho, weliba raggii ugu sareeyay saraakiisha ahaa ay imaadaan, waa wax qalbigaygu walaal uu qaadan waayey. Halkaa cabsi baa iga soo food saartay, inkastoo horta anigu wadankan Somaliland aanan u biqin oo Ilaahay ilaashado oo aanan u biqin, haddana nabadgelyada badani way ku hodaayay iyadoo telefoon dadkani hadiyo habeen isugu jiraan. Maxaa kalifi karaa in nin ka madax ahaa NISA uu airportkii Hargeysa intuu ka soo dego Hargeysa magaa xaafad ka mida dego? Maxaa keeni kara mishinada meesha iyo mu'aamaradaha iyo waxyaabaha meeshaa lagu fulinayaa? Miyaanay ahaan noqon karin wax laynagu soo minguurinayo hadhow dadkeena nabadda iyo wanaagga ee wax public lagaga hadla iyo wax si hoose looga hadla baa jira, laakiin dadkeenni waa inaynu hadal dheer ugu sheegno. Miyaanay dhici karin ragga maanta inagu qaaliga ah aynu wada ognahay ee laga neceb yahay, anti Somalilandku ay neceb yihiin, maxaa kalifi kara nin NISA madax ka ahaan jiray iyo shaqaalahoodii iyo dee dadkii mujrimiinta ah ee failed state rogay inay maanta waddankeena soo galaan? Maxaa kalifi kara bay kula tahay walaalo? Maxaa meesha laga fulinayaa? Taa waxaa ii raacda dowladdan daalaadhacaysa ee cadowga dabada ku wadata ee iyadu daalaadhacaysa, miyaanay inala ahayn, maxay miyaanay inala ahayn in elite-ka iyo dadka Somaliland dariska ah ee waddankan jecel, dalka kuwa jooga iyo dadka qurbaha jooga, inta tala guud laga yeesho in loola tago talo oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaasi shacabkii malaayiinta ahaa ma qancinaysee, bal sidan wax ka bedela, talo in lagu eego? Hadday qaataanna waynu u wada joogi lahayn, hadday diidaanna dee shakhsiyaadkan inaynu gacan bira iskaga qabanno miyaanay ahayn? Bal walaal arrinkaa noo yar balbalaadi haddii aan la yidhaa. Waad mahadsan tahay.
Intii aan kolley dadku meelubaa wada xanuunayso, halkii unbaa iska daba maraya. Waxay la tahay inay isu wada eegin. Waxaanu isweydiinaynaa bilow ilaa dhammaad. Haddana dadku dee markuu xanuunsanayo nibu ka boqol u tiri baa la yidhi oo xanuun bay nahay dhammaanteen. Xanuunkay nahay waxa weeyaan waxaa muuqanaya in indhaha laga qarsan karin ee aynu arkayno weeyaan. Marka xanuunkuna waa kaysu kan keenayba dareemayna de in haadaan laynaga tuurayo, haadaan nimaan waxba kusoo darsan oon maalinna erbadu dul u gelin isagu inuu wixii lasoo dhabdhabayey ee loo soo halgamay ee malaayinka dollar iyo nafaha ku baxeen ee dhismihiisiina wakhtigaa dhowr iyo 30-ka sano uu qaatay, nimaan habeenna irbad dul u gelin waxba ku darsanay inuu doonayo inuu burburiyo, arrin dee laga aamusi kara maaha. Waa taa qof waliba ka hadlinaysa, waa taa habeenii maalin laga qaylisiinaysa. Waxa aynu ka hadlaynana cid difaaci karta oo beenin karta ma jirto, wax la wada arkayo. Inta inoo muuqata na waxa ka badan inta aan inoo muuqan ee dee qarsoon, inaga qarsoon. Marka waxaani muddo badan baa laga shaqaynayay. Waxaani wax maanta inagu bilaabmay maaha. Muddo badan baa laga shaqaynayay in xisbiyadeena qaar la yeesho, in madax la inoo sameeyo. Lacag badan baa ku baxday, kharash badan baa ku baxay, dowladaha ku dhex dagaalamay meeshan, lacag khaarajiya baa ku dagaalantay. Somalilandna intay dheerayd Soomaalida kale ee Soomaaliya waxay ka degi weyday gacmo khaarajiya oo dibadda ah. Innagana gacmihii khaarajiga inagoo bad ka bad qabnoo ka fayoobeyn, xisbiga gacmihii khaarajiga ah inoo fasaxay ee la daaweystay ee wax la galay ee heshiisye la galay ee lacag ka soo qaatay, waa kaa maanta ina xukumaya. Taladuna markay baydhay waa dhowr iyo toban sano horteed.
Dhowr iyo toban sano horteed ayay baydha oo dad samaysiga laynagu bilaabay. Haddana rajaan qabaa anugu, rajo weyn baan qabaa. Dadkaa isdhiibaya ee le maanta rajo ma qabo, anigu waan ka duwanay. Rajo weyn baan qabaayo dalkani maalmo ay ka darayd baynu soo marray oo aynu ka dabaalanay. Maantoo aynu dad iyo dunyo buuxinana, shakhsiyaad kooban wallahi inaan iibin karin, meel kalun bay ka fududin doontaa. Meeshana dadkan waa la dulmay, cidna ayagu may dulmin, Soomaali may dulmin. Afar nin oo reer Somaliland intay meel isugu yimaadeen ku tashaday aynu Soomaali dulmino ama aynu waxyeelno may dhicin, waa la dulmaya. Kuwa imika dadkeenii laynoo isticmaalay ee Buuhoodlay Laascanood jooga, iyaga oo ayaga priority laga dhigay oo wax oo saayid la siiyey, oo waxa maanta Laascanood ka dhisan iyo waxa ka dhisan wixii Somaliland ay tahay oo waxba ku darsano, cashuurle ka soo baxayn halkaa oo la og yahay, ayaa haddana cadow laynagu dhigo, laynagu yiri, laynaga horkeeno. Waxalla waxaasoo dulmiyey Ilaahay waa arkaya. Inta halkan joogtay maanta isla been baa ummaddan ku hogaamin karta iyo dulmigii kursiga kusoo fuusheen baa haddana idiin shaqayn doono ummaddan ku afduubi kartaa, iyana been bay isu sheegayaan. Ilaahay waa cadaali, way arkaysaa, way ku qarxaysaa. Nin kasta oo maxay leeyihiin daacaddarro kitaab been gacanta ku saaray, isagay ku qarxi doontaa. Beentuna way ka hor iman doontaa, dulmiguna way ka hor iman doonaa. Isbeddel waan filaya inuu dhici doono. Geeri baa wax bedesha, iska daa wax kaloo. Geeri dhacda xitaa wax bedesha. Rajo waan ka qabaa, Ilahayna waan ku kalsoonahay in isbeddel dhacayo. Shacabkuna meeshay nagu wadan dad doonaya maaha. Maalin bana qaar baa fahmaya. In badan oo shalay toole baan fahansanayn markii doorashada lagu jiray, waar lahayn war waa haadaan, waar waxani waa aftee, doorasho maaha, waar waa Somaliland ma jirtaa iyo way jirtaa iyo ma jirtaa markaanu lahayn. Dee dad badan baan la yaabanaa, moodaya inaan kuwa necebnahay, mana necbane. Waxaan baan arkayna dee waxun ficilkood baanu dee arkayna iyo tallaabooyinka qaadeen ee qaldan ayuu baanu dee arkayna oonu ka diidnay inaanu ku raacno ama qabiil lagu kaxaysto ama dee been lanoo sheego ama waxaa sida maasada dee lanoogu warramo la anaa kaaga warramayo diin iyo dacwo lanoogu sheekeeyo ayuu baanu diidanay. Aan kusoo noqdo jawaabtii, kusoo dhawaado. Isku wada nooc bay su-aalihiinu haayaan. Marka waxay la tahay dadku way quusanin, maalmo ka daran baynu soo marnay, kuwan ayagaa tegaya, dalku tegi maayo. Mar dambana Somaliland Muqdisho laga xukumi maayo. Habeen xalay u tegey, waxay la tahay inaan ka jawaabay.
In adeer aad baad u mahadsan tahay, waayo isku wada rayi baanu nahay, waxbaanu wada dareemaynaa, isku dareen baanu nahay. Aad baad u mahadsan tahay. Kelmad keliya baan reer Somaliland u dirayaa: ninka deegaankiisa nin wallaweyni ugu yimaadow, baas madaxa kala dhac gebigiisaba. Maxaa kuu keenay reer Xamar? Gebi eeg, maaha inaynu yuusnaynu niicdaa gurnaynu qaylinaynu caban. Yaad u cabanaysaa deegaankaaga? Maxaa reer Xamar keenay? Dowladdu bal adiga halkaad joogta ha kuugu timaado, ha ku tidhaahda ninka reer Xamarkaa maxaad u disheeyey? Nin wal oo Hargeysa dhexdeeda haddii nin reer Xamari isugu kaa xariifiyo gaari wataa, baas madaxa kaga dhufo. Bal ha la arka Somalilanderka markaa dowladdu xidhe ay tidhaahdo maxaa loo dilay qadaadweyn. Iskabadaa deegaan aad leedoo lagugu yimaadee. Reer Somalilandow, toosa baan idin leeyay, toosa oo iska daaya cabashada. Oo ninka maxaa macdanahayga baray aniga reer Xamar? 70,000 oo dowladood hadday wadato, baas madaxa kala dhaca, waa idin xalaal dhiiggiinu. Muxuu kaa soo doonay? Dee maalkaagii baad difaacanaysaa. Laaya baan idin leeyahay, dadkani ma xishoodaan ee way baqaan. Qadaadweyn iyo faqash iyo dhashood iyo waxay wataan iyo wallaweynba halkay idinku yimaadaanba, wallaahi bilaahi tallaahi, weligay inaanan qof islaama baan ahaynoo aan ahayo man odhan qof islaamba maaha. Waxaan failed state iyo koonfur ka imaadaaye. Laaya baan idinku leeyahay reer Somaliland. Somalilandna ha guulaysato idam Ilaahay.
Aad baad eedda u mahadsan tahay. Qofka Balander, Balanderow, soo dhawow.
Ilaa horta waxa weeye dadka inoo yimaadaa waa dad
Waxaan kuu siinayaa 5 minute. Waxa weeye haddaad su-aal weydiinayso iyo haddaad 5 minute kaaga ku hadlayso, 5 minute baan kuu saaraya.
Horta waxa weeye dadka inoo yimaada waa dad haddii Alla ka dhigo, maxaan ku dhahaa, ay gacmaha lagu hayo oo guryo loo koreeyey oo ciidano joogo oo la ilaaliyo oo in sibiiq lagu arkaa ay tahay qof daba socday oo waqti badan siiyey oo de wax kale aan imdaa ka shaqeyn ayaa waxaan filayaa jaanisadooda heli kara. Hotelada ku jiraan askar baa hortaagan adeeg Marka waxa weeye xitaa haba dhacdo qofku inuu yani fal samayn karo, khasab weeye isna bartaa muxuu ahaayeen in gacanta lagu dhigo, manaha nima saamaxaya. Waayo waxa weeye dadka qaar waxa dadku had iyo jeer waxyaabaha marka yani noocan u dhaqmaya de haddana madaxdeeniya maanta iyo shalayba hadday shalay mucaarad ahaayeenna isla caynkan u bay haayeen, oo mar walba qof muwaadin wuxuu jeclaysto ama raali geliye kumaynaan arki jirin. Marka run laga hadlo dee wayna arkayno, wayna muuqatayo. Waxa weeye dee harkumuu jirin. Maantana wuxuun baynu isnaa dacadooyin nacab kala hara weliba isbaynaan odhanay, taasoo markaan inagu isir qurxinayno. Marka run laga hadlo maynaan doorana, de waa lanoo doora. Hadeeg kii inoo dooray baana joogo de ku shaqaysanaya. Waa markaan runta isugu imanayno wey de runta ogol lahay. Okay, horta nimanka waa noocaaso dee ka imanaya waa koodii, awooddii bay gacanta ku hayaan. Suuragal maaha inay badbaadiyaan waxaa kuri wax u geysta wax kale loo yaqaanaan. Oo marka bilowgiiba ay isku dayeen Hargeysa markii la yimi dilal baa ka dhacay. Kii ugu horreeyey Ciroon afar habeen madaxtooyada horan buu u hoyan buu dhacay. Hadeeg markiiba dadka waxa lagu bilaabay argagixisay iyo mataqaanaa in xitaa loo hanjabay abiyus waxa la yidhaahdo. Waxaanad moodaa habkan inay muxuu ahaa xitaa dad ay muxuu ahaa la soo geliyey, la soo baray oo ay diyaarsadeen, ama haddii ala ka dhigo muxuu ahaa inay habkan abayuuska iyo dadka iyo waxaan oo dhani macadilka faraha badan ee sida dhibca inagu noqday markay yimaadeen ee nagu bilaabmay wuxuba inay qorshayiman waan qaba. Hadeeg okay, marka waxa weeye marka taa laga yimaado, waxaan jeclahay inaan usoo noqdo su-aalaan Ibraahim weydiin lahaa. Waxaan jeclahay inaan laba su-aalood weydiiyo hadday suuragal noqoto weye. Su-aasha hore waxa weeye
Waqtigaaga kusoo koob walaal, waxba kuma hadhin bay ku dhaqso.
Waa magaca waa sax, okay. Nimanka dagaalkii Laascaanood qayb ka ahaa, imakada lafteeda dowladihii cadowga ahaa ay gacanta ku hayaan ee Jabuuti ay u talinayso, Tukrigu qayb ka yahay, ee Qadar qayb ka tahay, iyagina qayb ka ah ilaa imakada. EVC-hii iyo waxa kuuri bangiga Premier Bank muxuu ahaa isna gudaheena jooga ee isna dagaalka nagula jira, iyagii sheer ku leh. Nimankaas sidaynu u odhan karnaa ama muxuu ahaa aynugu aamin karnaa dee waxa weeye inay qarannimadeedii meel mariyaan? Sideebay muxuu ahaa aynugu aamini karnaa inayna difaacayaan arrimahan ka socda galbeedka, maadaama tallaabo kastoo Somaliland ka soo horjeedo aanay qayb ka ahayn, aanay jirin, ama hadday yani hadday jirtaba ay yar tahay? Inaadeer sidee baynu u odhan karnaa muxuu ahaaye mashruuca ka socda galbeedna muxuu ahaa way ka ladayihin? Waa ka baxay. Waa su-aasheeda koowaad.
Waa buu ka hadlay Ibraahim, marna waa la weydiiyey, waa su-aalo isku wada mid ah. Ku soco.
Ah, may hore uga jawaabee.
Waxaa laga yaabaa
Su-aalaha kala duwan, kala duwan su-aalaha.
Inaanu joogin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qolo markii hore aynu ka hadalnay aan joogin inay gadaal ka timi oo haddana ay su-aashii dareenkooda kutusaya. Laakiin haddii aan isku soo wada duubo, hal xaaraanin rig xalaala ma dhasho way ku dhantay arrintu. Nin aad arkayso 90% uu ka soo horjeedo Somaliland oo kuwii ka soo horjeeday saaxiib leeyahay, kuwii wanaaggeeda jeclay wax isku darsadeen ama maxay wanaaggeeda wadina uu ay afgaran laayiin, ninka Etoobiya iyo Imaaraadku afgaran laayiin, ee Jabuuti iyo Gadar iyo Turkiga u saaxiibka ah iyo Xamar, ee prime ministerku inuu Laascanood yimaado ogolaaday, ee iminka Xasan Sheekh inuu Laascanood yimaado ay ka wada hadlayaan ee iyo maxaabiistii ka wada sheekaysanayaan, ee Puntland yidhi heshiis baan la galay, ee haddana ina lahaa maxay leeyihiin Soomaaliya wadahadalkeedii waanu laalay maalinta lagu kacay. Yacni dee waa beenaale waadax oo aan isqarinayn, nin la aamini karana maaha. Xalaali hataa hadduu run sheegaya waan la aamini karin. Inta aynu arkaynana Ee inoo muuqatee ay beenta ah iyo khaayin wadannimada ah iyo maxay waddankaa la khaayimaya ah, inta aan inoo muuqan baa ka badan. Marka wax kasta haddii loo tumo, haddii xitaa dagaalka alla galbeedka ka socda inay qeybba ka yihiin loo tumo, dee anu dadka la yaabi maayo oo dadku waxay arkayaan dee waxaan ugu baan arkay. Marka waxay la tahay halkaa waxaa way ka dhacaysaa. Ilaahay kama dhigo oo ma jecel inay dhacdo mushkiladii, laakiin sida u muuqato waa loogu talagalay, waana la qorsheeyey. Wax la qorsheeyey waa Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo ina Cagjaroo kala shaqaynaya ay qorsheeyeen weeyaan, iyo Ciisoo dabada geliya Jabuuti. Waa wax laga shaqaynayo. Marka waxaa laga shaqaynayana dee ayaga laftooda Jabuuti baa amrayso oo amar ka qaadanaya. Saraakiisheenni baa tagta, baasaboorro ka soo qaataan, kuwa ugu sarreeya ciidamadaa taga, oo haddii Alla kuu royey madaxweynihii baa taga, walaalkii baa taga, ilaadeerkii baa taga. Yacni iyagaa baynu xaafad ka mid nahay oo barasaa baynu noqonaynaa inagu kuweynu xafiiskii laga xukumayna xaggaas buu noqonaya. Marka wax kastaba ka yaabo lagama qofka yidhaahdo waan uga shakisanay inay qayb ka yihiin waxaa ka socda galbeedka, anigu la yaabi maayo. Laakiin mid uun ogaada, inaydan qancin dalkana ninkii jihada ka luminaya ee isla ka lumay ama dadka afduub isagaa tegi doona. Taa niyad ku haya ayaan idin leeyahay, oo dad qanacay oo isdhiibay ha noqonina, waayo maalmo ka daran baynu soo marnay oo fulaygu shakiyey inteynay noqotay inagoo waxba hayno geligo aan joogna cidlo ah, oo inta maanta wax dalkaa qabatay ay geed hoostii joogto, Itoobiyana u tashatay, Jabuutina u tashatay, Afweynana u tashatay, baynu goobjoog u ahay. Maalintii sidii ku dambeysay maalmo kabacdina teeni bay noqotay, maantana teeni bay noqonaysaa. Dalkana calan aan kaa tawxiidka lahayn oo laga surayaa ma jiro. Calan kaa tawxiid kale degi maayo, laakiin ninka isku daya inuu dejiyo ayuuba tegi doona. Waa ka baxay.
Ibrahim.
Ibraahim, hadda maad aragtay wasiirka arrimaha guduhu soo qoray in ay ogol yihiin buuggii in lagu qabto Saylac? Buugga.
Waxay igu sheegan baan jirin oo 70 goor dhinac ka duubayo. Haa maya, haa maya, yacni marka haa maya aad aragto iska daba imanaysa iyo maxay gadabursiyo loo ballan qaaday iyo Ciiso loo ballan qaaday iyo way maxay way qabsanayaan iyo ma qabsanayaan. Waa nin taladii meel kale ka kaxdhan tahay. Eeg, taladii isagu kama gooda ee meel bay ka kaxdhan tahay. Isbedeladan keenay waxa keenayaana waa amrada lasoo siinaya kale. Markaa nin la amrayo weyaan, iminkana Cirray loo yeedhay oo Jabuuti looga tegayo ayaaba dee idiin sheegay oon ogahay. Marka haddii Alla kuu roon yahay, meesha wax way ka dhacayaan sida u muuqato, waana la qorsheeyey. Waxaa ka dhacana dee haddii xukuumaddeenu difaacdana waynu arki oo dee waynoo difaaci doonaa. Haddii difaaci weydana waa imtixaanka ku fashilmaysay ee ugu dambeeyaan mulanaya. Waa ka baxay.
Kolkaa ma noqon kartaa in Balukaada su'aal baan weydiinayaa.
Aan ku darsado
Wuu dhamaaday Lander, time kale kuma hadhin. Dadkuna waxa weeye
Baluka su'aal baan weydiinayaa.
Okay, waxa Okay,
Timeka waynu isuga bal horta timeka waynu qaybsanaynaa. Dad badan baa saacad ka badan saaraa. Adiga timekaaga 5 minute baan ku siiyey, shantaadii minutena waa qaatay. Dee haddii ha dhowto aynu waqti chance aad hesho waa lagu siinaya. Marka inkastoo Faaraxow, waxa le Aadan Faaraxow lagaa soo horreeyay, laakiin bal adaa hadlaya, hadal adiga laftaada fay waxaan kuu saaraya. Aniga laftayga su-aalaan rabay inaan Ibrahim weydiiyo, bal yeelkadeeda ku soco. 3 minute baan kuu saaraya, adiga hadalkaaga batabe.
Meel hal su'aal baan weydiinayaa. Ogolaanshahan ay Ibraahim u ogolaadeen in lagu qabto ma ka dhigan tahay in ciidamadii la sheegayay in ay Jabuuti keenaysana ay ogolaadeen oo ay Jabuuti lahayd annaga nabadda ilaalinaya wax noocaas? Ma laga yaabaa taas inay iyaduna ku jirto meesha mar haddii odayga looga yeedhay Jabuuti looga yeedhay?
Wallahi niyo yeedhmadaas lama hadda inaan ka hor dhacno, laakiin nimankaa kol haddii loo talinayo wax walba waa suuro geli karaan. Wax walba ninkii wax walba ka filo, laakiin imtixaankaas maanta imtixaankaa hor yaalla waa kay maanta ay magaranaysaa wax badan dadka aan wax ka waxba u caddaanin wariyey, waa kay wax ugu kala caddaanayeen siday u manage garayso. Manage garaysan baynu eegaynaa, dee loo ay u maamusin baynu eegaynaa, ama ay uga dabaalatay imtixaankaa hor yaalla ayaynu eegaynaayo. Dee ama niman dalkoodii difaacayay noqon doonaan oo la difaacno.
Dee ama niman aynu iska qabanno oo fashilmay oo intii aan ogeynay qabyaaladda kula socotayna ay indhahooda ku arkaan ayay noqon doontaa. Marka waynu ka dhur sugaynaa imtixaanka, waynu ku eegaynaa.
Waaya, aniga su-aashaydi waabay igu dhex baktiday. Anyway, balgeediyo soo dhawow. Cergaabo inaad waan ku siinaya, adigaa ku xigi doona. May qofkaa Bushaaro ay ugu qoran tahay Basra miya baa ku xigi doona, dabeedna adaa ku xigi doona. Geediyo, bal soo dhawow Geedi. I think Geedi waa mashquul, Ilaahay waa inaga mashquuliyey. Waayahay, Basra.
Basra maahe, waa Bashar in adeer, Bashar.
Ma Bashar baa?
Laa ilaaha illa.
Ah, waa Bashar, waa Bashar, sorry, sorry.
Ayadii baad xasuusisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin Somaliland.
Basraan ku mooday. Waa Bashar, waa.
Waa mar koowaad, waa mar koowaad, waa mar koowaad.
indhaha, waa indhaha, lama yaabin.
Sallu cala nabiy dhammaantiin.
Allahuma salli calaa Eeg, waan kaa qaaday.
Allahuma salli wasallam baarik
Eeg, 5 minute baan kuu saarayaa. Imaqal, imaqal Basharow.
Yes.
Haddaad su'aalo wado iyo haddaad adigu doonayso inaad hadasho, 5 minute baan kuu saarayaa. Waa in five kaaga minute aad kusoo koobataa waxaaga.
Si fiican. Shantaydaa minid aan ka faa'iidaysto. Xaajiga aad iyo aad baan u salaamaya. Ibraahim waa jaaniskii koowaad ee aan live ku arko, ku maqlo. Ibraahimow, waxa aad dariiq saxa baad ku taagantahay, cidna dhegaha ha u dhigina, bartaa ku taagnow ilaa aad ka midha dhalinayso. Taasi waa qodob. Saddex qodob oo koob kooban ayaan soo koobayaa shantayda minid. Waa marka koowaadee, Ibraahim waxaan farayaa, isaga ayay fahmaane, mid baan farayaa wacyigelina, midna idinkoo dhan baan idin farayaa, midna ina gurguurtaan u diraya, halkan uga dirayaa. Ibraahim waxaan farayaa kow, dadkan wuxuu u badan yahay dadkii raaye soo kacay ee halaag iyo hooggii lasoo maray toona aan weligoodba aragba, hase yeeshee laba maskaxda ka qabsaday social media ay si khaldan u fahamsan yihiin iyo koofiyad tidhi anigaa idiin caqli ah. Markaa dadkii wixii injineer iyo dhakhtar iyo baylood iyo wixii dadkii wax noqon lahaa ama maskaxda Ilaahay uu haybadaha siiyey, horta koofiyad baa haysato dhakada kaga daboosho, qofka is hortaagaya oo odhanaya ma hadli kartaan. Taasi waxay u baahan yihiin in dadka la xoreeyo horta, dadkan yar in la xoreeyo. Taasi waa qodob. Idinkaan taa idinka tegayaa. Ta labaadna waxa weeye difaaca dalka. Dal wax dowladi dee waa shaqaale, laakiinse dal cidda ilaashata waa dad kale weeyaan ee muwaadiniintaba ilaashada gudihiisa waxa ka dhex socda iyo xuduudkiisa iyo meel walba dowladi way u shaqaysaa. Anu waxaan la yaabaa qof shaqo loo dirtay oo lagu ammaanayo, laleeyahay waad ku mahadsantahay, waad ku mahadsantahay, wadda yaraad dhisay ama kanaad samaysay. Maya, waxa weye shaqadiisi weeyaan, maxaa meesha haddaan ka qabanaya? Taasna waxa weeye difaaca dalka weeye. Laba, ta saddexaad waxa weeye oo ilaashada dalkiinaan leeyahay oo soo koobay. Ta saddexaad waxa weeye inaa gurguurtee, inaa gurguurtow alxaqiiqa ayaa kula hadlaysa. Waxay kugu tiri waa Somalilantan kula hadlaysaa. Bal hadda hadalkaa dhagaha u fura. Hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, habaar waalid maan noqon, deriskayga maan gubin, hooyooyin maan dhibin. Haybtaydu waa hanad hubka qaran ayaan ahay, hareeraha dalkaygiiyo Hargeysaan difaacaa, halyey buuxa baan ahay, hoobiye ayaan ahay, hawsar ayaan ahay, holac iyo dab baan ahay. War ninkaa hadlaayee hoygiisu gubanayee i hawaysanayee waa hore ilaabee huwa soo hubeeyeyow, hadal baan ku leeyahay, haamaha ka buuxso. Tani waa Hargeysa, holac baa ka qiiqo, habaas baa ka duulo, hargalay kolaytay Herar uga hayaamayo, hangash aan naxayn iyo haamihii diyaaraddu hubkii ay ridaysay, halbowlihii jidhkaygiiyo hebella aan jeclaabaa heddoodu waayo, hantibaa u gubatay, hooggii la soo maray hor Ilaah ku dhaafayo, hiban maayo taasoo halgan bay ahaydoo.
Hawadaa dusheeniyo hirar baan higsanayaa, horumarkaad arkaysana howlyaraanku maan heline, ii hanee hankayga oo hay weygan dheer iyo haybta Soomaaliyeed haynaga dhaxayso. Haddii kale miya haybteedu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, holac iyo dabbaanahay, hawsaar ayaanahay, hoobiya ayaanahay, hareeraha dalkaygiyo Hargeysaan, Hargeysaan, Hargeysaan difaaca. Waan ka baxa.
Mahadsanid. Waa maanta dhiirigelinaad eed noo waa qolooyinka kale uga bax.
Suldaanka dad baa Kaa soo horreeyey muudgal. Horta Ibraahim baa hadlaya, dabeedna inankaa Geedi hadduu joogo Ceerigaabo, dabeedna haddana Suldaanka Cigalle.
Maxaan ka hadlay?
Dadku way kala horeeyaan, marka laynka in adeer ku soco, Ibraahimow.
Aniga hadda waxaan ka hadlaabay ima yaalaane. Ninkani dee gubaabadina wuuna siiyey, talana wuuna siiyey, dee gubaabadii taladiiba waa ka qaadanay. Marka qolooyinka kale sii daa.
Ay, Geedi uma joogtaa? Geedi, Geedi tolo miyuu seexday Geedi? Okay, Geedi ma joogo. Ceergaabo.
Waan dhowahay.
5 minute baan kuu saarayaa dee Ceergaabo, mar haddii habeenka uu joogo mujaahidku, dee dadka kale waa loo qeedeeyaa.
Haa, waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan doonaya inaan idhaahdo waxaa jira in nin Maakhir wadan jiray oo Warsangeli ahaa, Maakhir oo qoladii maalmihii dhaweydna Laascaanood wax ku dhiganaysay aan ku jirin, ayaa wuxuu soo dirsaday nin erga ah oo xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi ku jiray oo isku jifo hoose yihiin. Inaad ii xasuusataan malay magaciisa ninkii maxaa la nin Warsangeli ahayo, wasiirka maxay buu ahaa, maalintii dhaweydna shirkii nabadeynta Ceergaabo joogay ayuu soo diray. Ninkaasi wuxuu doonayaabaa laygu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare xil ah. Ha doono ee dee xaq buu leeyahay qofku inuu wax doono ee ciidamo yaryaroo meelaha la warwareegay iyo wixii Warsangeliya kale na waan la imanayaa buu yidhi. Adigu wax yaroo dee afartan kaan aan ahayn. Haddaan si kale idiin weydiiyo, markaa waxay sitaan fayl ah dhowr meelood jagooyin ah, garyaqaanka guud iyo ninka maxkamadda sare laysu raaciyo, sidoo kale barasaabka ama maayarka Ceergaabo, labadaaba xilna ay midaxaan helaan. Dee waa arrin wanaagsan, laakiin miyaan ahayn inay ciidan inay caalamka iyo dowladnimada geeyaan banka Qow iyo Boosaaso, oo ay geeyaan Carmale, oo ay geeyaan bahashii meesha la yidhaahdo, haddii alla ku leeyahay, Baran iyo Dhaxar iyo magaranaysa inta magaranaysa ay deegaanadaasoo dhan, miyaana inay ciidanka geeyaan oo maamulka geeyaan oo barsaabad oo shaqada toos uga bilaabanto oo toos ay dowladda uga mushahar qaataan, mise intan Ceergaabo ay yimaadeen keliya oo Ceergaabo marka horeba dee iyagoo aan waxba ku lahayn miyaa lagu abaal marinayaa? Taasi waa taas. Waxaan maqlayay in nin kale oo maanta ii sheegayey isaguna in qoladii Naaleeye Axmed qolo ka joogta Ceergaabo iyagana abaalmarin kale loo soo wado oo laleeyahay waxaa laydinku abaalmarinayaa haddii alla kuu reeyahay meesha la yidhaahdo Dhoob iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii kale odayada lagu leen jiray madax dhaqameedka maalmihii dhaweyde dagaalku Ceergaabo ka bilaaban doono, odayaal dhaqan oo xildhibaano hore qaar ahaayeen Muuse Ismaaciil ahaa lagu leen jiray oo la yidhahdo Goof, deegaanadaas ayaa laydin siinayaa oo magarata dib laydinkaga baxaya baan maqlaya iyagana loo sheegay. Marka iyaga laftooda haddii looga baxaya, miyaanay ahayn in mar haddii deegaanka la siinayo in Laascaanood ay ciidanka qaranka geeyaan oo ay Taleex geeyaan oo ay geeyaan Boocame geeyaan oo ay geeyaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle geeyaan iyo Xadhaadhanka, mise inay intaasi inay Ceergaabo kusoo noqonayan ba waxaasoo abaalmarin loo siinayaa? Waa doodaa, bal maxaad saa aragteen? Waxaan arkayey maalmo hore, maalin hore waxaan sheegnay khilaaf inuu halkaa ka jiro shidan iyo eryada marka dad baa waxayna odhan jireen waxba kama jiraan, dadkaas ku diraysaa, dhib baad ka shaqaynaysaa. Waxaan umalaya dadkaasina inay arkeen dee arrintan ka hadlaynay maanta wataa meel walba lagaga qaylaya. Marka waan soo dhigay qofkii u baahanay.
Haa, dadku waaqacu Ah, Ibraahim baa qaadanaya.
Ibrahim ama soo dhawaada.
Dadku waaqicuu diidaa, waaqaca. Marka Ibraahim ku soco.
Waad mahadsantahay Ceergaabo, Ceergaabo horta waad mahadsan tahay.
De waxaa laga yaabaaba inaad wax badan oo aanu sheegi jirnay imka nala aragtay. Horta inaynu isla fahanno xanuunkayna haya, weli waan ku celinayaa, waa muhiim. Haddii xukuumaddeennii 90% iyo something aynu ka shakisannahay oo aynu aragnay inaanay daacad ba ahayn, dee meesha ma taallo. Maxay day waxaanaad ka sheekeynaysa inay sidaad jeceshay ka dhigto ama cadaaladdu. Laba jabhadood oo labaduba reer Somaliland oo labaduba hubaysan ayay jabhaddii kale xagga shishe joogtay tiri, ay wada socdeen shalay toole, dee ku wada socdeen dagaalka Somaliland, ayay tiri jabhaddan Habar Jeclo iyo jabhaddan Habar Yoonis bari hubka nooga dhiga, annaguna kaayagaanu haysano. Labada jabhadoodba reer Somaliland bay ahaayeen, dee mid bay hubkii ka dhigeen, markaasay tii ay ka dhigeen ku faaneen. Duruuftii loo haysatay iyo wacyigii loo sitayna weli wuu taaganya, muu baabin. Dagaalkii siyaasiga ahaana weli wuu taaganya, mu dagaal qabiil dee ma dhicin. Meeshan dagaal qabiiloo ka dhacay ma jira, dagaal siyaasiga ka dhacay. Dagaalkii siyaasiyana dee muu dhammaanay, wuu taaganya weli isagoo taagan. Markii Cirra intuu go' yar kuu soo huwaday oo qeyd yaroo kafana ku yidhi nabada nabada, ee adiguna aad nabadda u sacabka tuntay ee fanaaniin kuu soo heestay, dad adigu dee nabad aamintay, dee nabadi meeshii ma taallo. Cirrana wuu iska soo noqday goyiisii cadda, mashaakilkiina halkii buu yaalla. Maantana nimanka ku yidhaahda halkaasaan waxay leeyihiin maxkamaddii saraanu doonaynaa iyo meel heblaanu doonaynaa, waa nin reer Puntland ah oo xukuumaddaadi aad ku dartay. Puntland baad xukuumaddaadi ku dartay. Waayo in wax la doono iyo in wax la qaybsado waxaa ka horeysa in la heshiiyo. Lama heshiiyo, siyaasad looma heshiiyo. Col baa lagugu maqan yahay, hub baa lagu dul hayaa. Odayaashii Muse Ismaaciil maalintuu Cirra ka yimi waxay idhahdeen qoryaa lana dul haya. Dee waa runtooda. Nabaddu ma aha hees la qaado iyo gocadu la hoodo, ma aha. Nabaddu ma aha jacaylkaaga iyo inaad iska caashiqday nabadi dhacday. Nabaddu waa runta, waa in waaqiciga jira adiguna aad aamintaa, dadkana aad u sheegtaa. Haddii laakiin aad dhado ka dhigato roob ood weelka u dhigato, dee waa been baad u dhigatay. Yacni markaa ninkaa reer Ceerigaabo, beentii laguu sheegay iyo khiyaamadii laguu sheegay, xukuumaddaadii baa ku khiyaamaysay, been kuu sheegtay, jabhaddii kaloo halka soo taagan ku tiri qorigaagii keen, maantana maxay ku tiri nabad baa dhacday intay heese kuu soo qaaday, dee welina mashaakilkii wuu jiraa. Marka inay Laascaanood tagto iyo inay Taleex tagto waxaa ka horeysa inay runta kuu sheegto. Inay runta kuu sheegto ayaa ka horeysa. Bini aadamka run baa lagu dhaqaa. Sahankuna haddii sahan iminka reer miyigu dee waynu naqaanaa, sahan buu dirtaa markuu reerka rarayo. Sahanku ciddii diratay dee hadduu beenu sheegay ka war, isagoo soo sahamiyey oo abaar iyo dhul dul leh soo arkay, oo uu yidhaahdo waxaan soo arkay webiyaal iyo dhul carrasanoo xoolo ku dhaqmayaan, uu kula noqdo maxay leeyihiin dadkii sahanka usoo dirtay oo iyaguna geediga usoo raraan halkii, dee soo ku xoolo beeli maayaan? Jawaabtu waa haa. Sahanka kuwaynu dirannay innagoo arkayna ayay beeni noo sheegayaan in gocadii noo soo wanayaan, leeyihin waa nabad, waa nabad, mana jirta nabad. Halkaasuu mudaharaad ku sameeyey dhowaan bay ahayd inanka yari Khadar leydha ee awooddiis madaxweynaha isticmaalaya. Dadkii uu soo saaray xaafadoodu ka soo kaxeeyey, lacag buu ku kharash gareeyey, wakhti gadan badan buu geliyey. Wax allo wax laga faa'iidayo, wax allo wax xigmado ku dhex jirtaa may jirin. Halkaa intuu keenay, hadday nabad jirto, nabaddii ugamuu sheekayn, mu odhan nabaddii halkaasay maraysa, halkaasaanu marina, waxaasaa naga soo qabsaday, waxaasaan ku guulaysanay, halkaasay maanta noo taagan tahay, muu odhane. Intuu dadkii soo ururiyey buu leer uga sheekeeyey iyo ammaan madaxweynaha, because waxaanu dadka u soo ururiyey baa beena. Markaa meeshu beentii dee intuu halkaas soo istaago odhan maayo waanu soo celinay, nabaddaasaa dhacday, intaasaa isdhaarsatay, halkaasay laynoo soo boholiyoobay, dee ma odhan karo. Marka waa inuu leer ka sheekeeyaa iyo tiriyo iyo faynuus, ma garata? Marka inaad eeg in maxayday lagu khiyaameeyey oo been laguu sheegayo, haddii shacibkii aad tahay, anaguna waa ka digaynay, maalin walba ka hadlaynay.
Wax kasta oo aynu ka hadallayna way hortiina yimaadaa. Hubbaa aanu qaramayna buu lahaayeen, hubbaanu dadka ka samayno, intaasoo kunoo qof baanu jabhada baanu, ma garanaysaa, hubka dhigis ka samaynay. Lacag baa laga qaadanaya. Sawiradan la qaadaya iyo goyaashan cadada la huwanaya, heesahan la samaynayo iyo forgerygan la samaynayo, ummad kala lacag lagaga qaadanaya. Fariimahan la diraya gaalay ku socdaan iyo jinabi lacag lagaga qaadanayo. Waxayba waxay noqotay dowladda wanaagsan Somaliland la idhaaye NGO reer Cigaal leeyahay ayaynu noqon. Marka inaad intaa fahantaa waa muhiim. Haddii kalena dee arigaa Sacuudiga loo iib geynayo iyo damaanka waxba ma dhaano. Haddii waagii baryo mid iyadoo shalay lagu sheego, daraad lagu sheegay, maantana lagu sheego, damaankaa Sacuudiga loo iib geynayo ee la rarayo ee bahaayimka dee waxba ma dhaano. Waxay la tiina ka jawaabay.
Xagga saami qaybsigan ka hadlayay iminka qofka anu deegaan ahaan haddaan Ceergaabo deganahay oon Ceergaabo xagga dambe marsado oon idhaahdo booskaasaan doonayaa, miyaan xaq u yeelanayaa ma haddaan waxba ku darsan?
Waxa ka horeeya saami qaybsiga, waxaa ka horeeya horta heshiis la noqdo. Meel heshiis ma la yahay?
Miya haddaan waxba kugu darsan, haddaan waxba kugu darsan, haddaan waxba kugu darsan, wax ma dooni karaa?
Siduu doono. Waxaa ka horeysa waxaan inay dhamaado marka run laysu sheegayo waxaan inay.
Dastuurka ilaalintiisa.